Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Axmed Xasan Maxamuud oo dhowaan ku guuleystay inuu sameeyo diyaarad aan duuliyo lahayn. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in loo sameeyo dhiirigelin, sidoo kalena loo raadiyo fursad waxbarasho. Axmed Xasan Maxamuud oo ahaa ardaygii ku guuleystay inuu sameeyo diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa waxa uu la kulmay madaxda sare ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Puntland, wuxuuna ka mahadceliyey soo dhaweynta, sidoo kalena wuxuu sharaxaad kooban ka bixiyey diyaaradda uu sameeyey iyo weliba fursadaha waxbarasho uu raadinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Xasan Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Burtile, gobolka Nugaal. Dugsiga sare waxaan ka baxay 2020-kii. Barnaamijka diyaaradaha oo aan muddooyinkii badan soo waday ilaa 2017-kii ilaa 2024 hadda ah, wuxuu kasoo bilaabanayaa xilligii aan dhiganayay dugsiga sare, khaasatan form 2-gii. Runtii waa adagtaa markaad Soomaaliya joogtid in aad ku riyootid waxyaabaha technologyga baan aad u jeclaa, sida furfurista rikoorada ama waxyaabaha qalabka guryaha yaalla inaan dayactiro. Kadib aad waxaan ula falgalay qaabka ay u shaqeeyaan deynabooyinka, ama waxaan jeclaa in mataqaanaa qaabka ay u shaqeeyaan diyaaradaha. Marka aniga oo iska jooga runtii waddan mataqaanaa siyaasad ahaan iyo dowladahaan deganayn, qalabka aad u baahan tahay, spare-ka aad u baahan tahay, aqoonta aad u baahan tahay aysan oolin, ayaan ku fakeray inaan soo saaro diyaarad. Bilowgii wax kasta way adkaayeen, aqoonteeda iska koobnayd markaan dhiganayay dugsiga sare. Xagga asxaabteeda ay ugu oran jireen, "Maxaad sameynaysaa ama aan ka shaqeynaysaa?" Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka xilligaas dugsiga sare inay igu dhiirigeliyeen mashruucayga oo mar aan soo bandhigay, iskoolka soo bandhigay. Kadib waa laga soo gudbay. Markaan dhameeyey 2020-kii, waxaan jaamacad u doontay oo la xiriirta waxyaabahan diyaaradaha magaalada Muqdisho. Marka facultygaas wuxuu ahaa mechanical engineering oo aan ka bilaabay Jaamacadda Hormuud Muqdisho. Kadib sabab privacy ah oo khaas ah waxaan kasoo noqday jaamacaddii aan soo xirtay oo aan kusoo noqday magaalada Burtile, halkaasoo aan u helay fursad aad u ballaaran inaan horumariyo barnaamijkii diyaaradaha. Waxaa markii aad mataqaana qorshe noocaas wadid ama diyaaradda wadid, runtii cilmi ahaan iyo resource ahaan iyo maaliyad ahaan aad bay u yaraayeen, laakiin dadaallo dheer kadib waxaan ku guuleystay inaan ka guulgaaro oo aan markii ugu horreysay soo saaro hawada aan ku arko, haddii Ilaah ku ron yahay, shay anigu aan gacanteeda ku sameeyey oo duulaya. Inta badan markaan ka shaqeynayso waxyaabahan oo kale, runtii intaan la gaarin dadka iyo waxyaabahay ku oranayaan, sida niyadjabka kaaga imaanaya dadka iyo hadaladooda, waxyaaba waxaa jira caqabado waaweyn oo adiga hawsha wada kusoo wajahaya, sida mashruucii aad diyaarisay ama diyaarad aad samaysay oo caqabado badan kasoo baxayaan markaa banaanka gees, sidoo kale kusoo fashilmaysid. Waxyaabahaas oo dhan runtii waxyaaba aad u badan oo hadda lasoo koobi karin waan usoo dulqaatay, ismana dhiibin. Aakhirkiina waan ku guuleystay inaan diyaarad anigu aan gacanteeda ka maamulay hawada u diro, taasoo runtii igu dhiirigelisay aniga ahaan markaan arkay inaan 5 sano waxaan soo waday oo la xiriira aviationka ama waddankayga Soomaaliya inaan ku guulay, saas igu dhiirigelisay inaan horumariyo barnaamijkaas oo aan ka codsado dowladda taageero. Runtii waxyaabahan waa droneska ama waxyaabahan adduunku waa ka faa'iidaystaa, oo annaga hadda waxaan naqaanaa ama inta badan maqalnaa droneska Turkiga ama Bayraktar TB2 oo kale, laakiin dhinacyo badan baa lagaga faa'iidaystaa, sida dhinaca beeraha oo kale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhinaca caafimaadka oo kale iyo dhinaca militariga oo kale iyo booliska oo kale iyo xataa ambulance oo caafimaadka oo kale qaabka uga qayb qaataan. Horey waan usoo sharxay, video waan kusoo sharxay oo ah in macnaha tuulooyinka aadka u fogfog ee ka fog magaalooyinka looga baahan karo gargaar caafimaad oo degdeg ah, markaasna gaariga uu qaadanayo waqti aada u dheer. Laakiin teknolojiyadda casriga la gaaray ee lagu kalsoon yahay diyaaradaha baa lagu rakibayaa qalabkii caafimaad iyo wixii loo baahnaa, kuwaas oo laga maamulayo station, ground station oo dhulka ah, kuwaas ku gaarsiinaya meeshii loo baahnaa deg deg.
Waxaan rajeynayaa in dowladdu igu taageerdo mashruucaygan, aan helo aqoon dhammaystiran oo ku saabsan oo diyaaradaha iyo qaabka loo sameeyo, oo ah tii aan u baahnaa si aan waddanka Soomaaliya ugu soo saaro diyaarado isagu uu leeyahay uu ku faani karo, kuwaas oo u adeegsan karo inuu ku ilaaliyo xuduudihiisa, amniga, dhanka caafimaadka iyo wax soo saarka beeraha.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in Axmed iyo dhalinyarada kale ee hibooyinka noocan oo kale ay u raadinayaan fursado waxbarasho oo dalka ay wax ugu qaban karaan.
2024-ka waxaa nagu soo booqday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland nin dhalinyaro ah oo reer Puntland ah oo runtii hibo Ilaahay u siiyey farsamada gacanta, khaasatan in uu ikhtiraaco diyaarad. Runtii diyaaradda uu sameeyey Axmed Shoodhe, oo anigu markii igu horreysay aan social mediaha ka daawaday, waxay lahayd soo jiidasho aada u weyn. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan arkay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo wadanka gudihiisa intuu diyaarad sameeyey ku guuleystay inuu duuliyo, hawada geliyo, iyadoo nabad qabtana uu soo fadhiisiiyey. Arrintaasi runtii waxay igu dhalisay wadankan inuu leeyahay dhalinyaro badan oo Axmed oo kale ah oo mustaqbalka wadanka iyo ummadaba runtii loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntlandna waxay diyaar u tahay oo runtii aan aniga iyo madaxda kale ee wasaaradda iyo guud ahaan bahda waxbarashada ee Puntland iyo Soomaaliyeedba aan ku guubaabinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada Axmed oo kale ah oo Axmed ugu horeeyo hadda aan aragnay Axmed tijaabadiisa guuleysatay in la dhiirigeliyo, in wax lala qabto, in farsamadiisa uu ku guuleystay runtii oo waqti badan ku qaadatay, ilaa 5 sannadood uu soo kaca kufayey sida uu noo sheegay. Haddana runtii la oran karo waa guul inuu sii horumariyo. Waxa uu u baahan yahay inay dowladda iyo shacabweynaha Puntland runtii ay ku taageeraan si uu farsamadiisaas iyo hawshiisa uu wado iyo mashruucaas uu ugu guuleysto. Annagu ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu Axmed Shoodhe aan la shaqayno, aan u raadino aqoon waxbarasho meel kastoo ay nala gasho, inaan ninkaas dhalinyarada ah oo reer Puntland oo runtii aan aada ugu faraxsanahay shaqadan uu qabtay inaan ka taageerno. Waxaan ballan qaadayaa marka laga bilaabo maanta inaan meelo badan aan u weydiiyo deeq waxbarasho oo arrintan ku saabsan.